Geysta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan la qaatay kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Tibor Nagy. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, la dagaalanka argagixisada iyo qorshaha deyn cafinta ee gabagabada maraya. Tibor Nagy oo ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey soo dhoweynta ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqeyso dib u dhiska akaabayaasha dalka, wuxuuna dowladda ku ammaanay dadaalada horumarinta dalka, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ah dowladaha saaxiibada dhowlaha dowladda Soomaaliya ee ka caawiya dhanka dib u dhiska hay-adaha dowladeeda. Xildhibaanada Ahlu Sunna ee ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay qabanayaan doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga doorashada maamulka Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaraya jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Sida la sheegay, guddiga ayaa jadwalka ku sheegay in 23-ka ilaa 24-ka Janawari la qabanayo araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 25-ka ilaa 28-ka Janawari inay ku diyaargaroobayaan musharaxiinta si ay u sameeyaan ololahooda doorashada. Jadwalka guddiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 29-ka Janawari ayaa lagu sheegay inay noqon doonto maalinta la dhegaysanayo khudbadaha musharaxiinta, halka maalinta xigta ee 30-ka Janawarina la dhegaysan doono musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, sida lagu sheegay jadwalka ayaa soo saareen guddiga doorashada ee garabka Ahlusunna Waljamaaca. Guddiga ayaa ugu dambeyn jadwalkooda ku sheegay in 5-ta Februari oo ku beegan maalin Arbaca la qaban doono doorashada madaxweynaha. Arrintan ayaa saameyn xoog leh waxay ku yeelan doontaa dhismaha maamulka Galmudug, maadaama laba guddi doorasho ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Haddaba xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa isku khilaafsan arrinta guddiga doorashada ee Galmudug, waxaana xildhibaan Shaacir Sheego oo baarlamaanka Galmudug ku matala Ahlu Sunna uu sheegay in khilaafka laga daayo baarlamaanka cusub, islamarkaana arrimaha soo cusboonaaday si hoose loo xaliyo.
Wixii shalay iyo daraad laga faafiyey ee laga faafiyey baarlamaankii labaad kalfadhigiisii iyo qaabkii doorashada ay u wajihi lahaayeen arrimihii ka soo baxay. Ugu horeyntii waxaan ugu baaqahayaa dadka in ay isdejiyaan. Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonnaa ama aan ku dhammaysan doonnaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrinah iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysanno baarlamaanka gudihiisa.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajir ah caalamka uga dalbaday in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loo caawiyo barkacyaasha Soomaaliyeed. Maanta waxay si wadajir ah u daafureen hay-adda UNHCR iyo Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka qorshaha kaalmada biniaadamnimo ee sanadkan. Qorshahan ayaa lagu caawin doonaa 3 milyan oo ruux oo barakacyaal ah, kuwa oo ku nool 70 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka, waxaana ku bixi doontaa lacag dhan 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida qorshuhu yahay. Degmooyinka kaalmada biniaadamnimo la gaarsiin doono ayaa qaybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaa oo la sheegay in kaalmada ay gaarsiin doonaan hay-ado maxalli ah. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay in qorshahan lagu caawin doono shacabka Soomaaliyeed kuwoodii barakacyaasha ah ay wada gaareen si wadajir ah dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, uuna ka duwan yahay qorshayaashii hore.
Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan wuu ka bedelsanayo. Markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay, waxyaabo badan aan aragnay, waxbaan ku darsanay asa dowlad ahaan. Meelaha kaa loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cuniyarida ka jiro, waxyaabaha sabayna waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada, fatahaadaha isdabajooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen. Waxyaabaha aan la soo daraasnay sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin, la tegi karin.
Diyaaradahan isticmaalayna markay jireen fatahaadahan, qarash badan ay ku baxeen, hataa qorshihii hore inuu isku dhaamadan iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood wax u bixinaynin, laakiin dadaal alxamdulilah ee Soomaalida sanadkan aad bay isku gurmadeen, ku jiraan culamaa diinta, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, meel kas laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ay usoo gurmadeen fatahaadihii ka dhaceen waddanka. Marka dhibaatooyinka way iska jiraan. Waxaan hadda ka bacdi insha Allah ana dabajoog aan ula shaqeyn doona hay-adahan, aan ku amrayn in meel kasta ay tagaan. Dhowr meelood ay jira aysan tegayn, ayaga cabasho ay ka sheegaan inaysan nabadgeli ka jirin. Waxaan ku khasbaynaa hadda ka bacdi inay u diri doonaan maxalli hay-ada Soomaaliyeed ee meelahaas ay ka shaqeeyaan. Baahida way badan tahay, dhibka ma yaro, laakiin insha Allah waan dadaalayna waxna wax qaban.
Wasiir Xamse ayaa dhanka kale wuxuu shaaca ka qaaday in sanadkii hore lacagaha loo dalbay gargaarka bini'aadinimo aanan loo helin sidii loo rabay, balse sanadkan xoogga la saari doono sidii loo heli lahaa.
Horta lacagahaas ee dalbadaan, markay dalbadaan horta kulli ma helaan. Sanadkoo lacagta ay dalbadeen nus hataa ma helin. Ka donorsi naftooda waxaa u malaysaa inay naftigooda inay naga cajiseen. Anaga nafteena waxaa loo baahanay inaan ka tashano arrimaha hayda, inaan ka fikirno oo waddankan in nabada helo. Haddii nabad la helo, waxyaabo badan ay isbedeli doonaan. Koley baahida waa jirtaa, laakiin baahida si loo gaarsiin lahaa waa muhiimada ugu weyn. Anaga waan isla fiirsanaynaa, maaha keliya waxa ayaga wadaan, dowladna waxbay ka ogtahay. Waana waxaan ku samayn doonaa monitoring fiican aan ku samaynaya hadduu Ilaahay. Mashaakil maaha makase Al-Shabaab waa Soomaali, waan ku dadaalaynaa meesha koley dad Soomaaliya geyn doona meesha hadduu Ilaahay yaraado. Horta kale qorshooyinba waa jiraan aan ka shaqaynayno dibudejinta, aan kala shaqaynay mar laga bilaabo maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir, isaan xal waar loogu helo dadkan. Maaha wax oo isla markii aan qaban karno, mudday u baahan tahay, qorshe dheer u baahan tahay, dhaqaalena u baahan tahay. Taasna waan ka shaqaynayna insha Allah.
1.7 oo ruux oo ka mid ah 3da milyan ee sanadkan la caawin doono ayaa la sheegay inay ka soo barakaceen colaad, nabadgelyo xumo, guuritaan qasab ah, abaaro iyo weliba daadad. Dadkan ayay iskugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Hirshabelle ayaa ka degtay in khatar amni ay ka dhalato ciidamada AMISOM oo la sheegay inay iskaga baxayaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in haatan ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Mahadaay la filayo in ay ka baxaan degmadaasi Mahadaay, kaasoo ay xaqiijinayeen amniga degmada Mahadaay, sida ay ku wargeliyeen maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada AMISOM ee halkaasi in muddo ah ku sugnaa in qalabkoodii iyo saanadihii militari ay diyaarsadeen, halkaasina iskaga soo bixi rabaan. Wuxuuna ka digay xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare in khatar dhinaca amniga ay imaan karto eelaboorka magaalada Jowhar iyo sidoo kale amniga caasimadda Hirshabelle. Wuxuuna ka dalbaday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo, inuu arrintaasi ka hortago.
Maamulka degmada Mahadaay waxay nagu soo wargeliyeen in degmadii Mahadaay ka soo guurayaan ciidamadii AMISOM ugu dambayn 5ta bisha. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aad looga argagaxo. Degmada Mahadaay haddii ay ciidamadaasi ka soo guuraan qorshe la'aan ama ciidamo kale lagu bedelo iyadoo aysan jirin, waxay noqon kartaa arrin dhabarjab ku ah shacabka reer Mahadaay, midka Hirshabeelle iyo midka Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo cad haddii ciidamadaas meesha ka soo baxaan in isbeddel ka iman karo, taasoo suuragal ah in aanan garoonkiina waxba ka soo degin, amniga Jowharna uu qalqalgalo. Waxaan leeyahay marka arrintaasi ee maamulka degmada Mahadaay noo soo gudbiyeen, ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrintaasi in laga fiirsado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada waa madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo. Waxaan leenahay arrimahaas in laga fiirsado. Haddii ay jiraan arrimahaas la joojiyo, aan saacaddan loo horseedin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Mahadaay barakac kale iyo dhibaato. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Annagu arrintaas waxaa nagu wargeliyey maamulka degmada Mahadaay ciidamadii AMISOM inay u diyaargaroobayaan inay ka baxaan degmadii Mahadaay, amarna ay ka heleen madaxweynihii dowladda Soomaaliya. Marka arrintaasi waa arrin aan aad uga argagaxnay. Dabcan haddii Mahadaay laga soo baxo, xitaa garoonka Jowhar sida loo isticmaalo aad ay u adkaanaysa.
Warkan ka soo yidhi xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warkabeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda, maamulka Yahuudda ayaa duqeymo ku dilay ugu yaraan saddex qof oo Falastiini ah meel u dhow daanta galbeed ee magaalada Gaza, kadib duqeymo dhanka cirka ah oo ay geysteen ciidamada Yahuudda, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxa ay ku andacoodeen in duqeymahooda ay jawaab u ahayd gantaalo kaga imid dhanka Falastiiniyiin maanta oo Arbaca ahi. Waxaa kaloo duqeyntan ay geysteen ciidamada Yuhuudda ku dhaawacmay suxufi Falastiini ah oo uu ololeyn jireen mideynta Falastiin. Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa in deegaano hor leh ka dhisto dhulka reer Falastiiniin. Dadka geeriyooda ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Mandel Moxamed, Saalim Zuweyd iyo weliba Maxamuud Khaliil.